Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, wafdiga Xamse Cabdi Barre ka socda oo soo gaadhay iyo ciidamo gaar ah oo laga dejiyey iyo digniinta Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Itoobiya iyo Somaliland oo iska kaashanaya horumar weyn iyo mashruuca waddada Berbera ilaa Addis Ababa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dooday xaaladda Soomaaliya iyo saameynta Al-Shabaab. Kumanaan mahaajiriina oo Maraykanka tegey xilligii Biden oo lagu amray inay dalkaasi iskaga baxaan. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa gaadhay wafdi hordhac ah oo ka socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la filayo inuu halkaasi booqdo maalinta beriya, sida ay sheegayaan ilo xogaala. Wafdigan hordhaca ah ayaa u badan howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo u socda sidii ay isugu dabaridi lahaayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan ilaalida gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha ayaa iyaguna saaka si gaar ah uga degay magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa sida uu u dhow yahay imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre. Diyaaradda sidii wafdigan ayaa si toosa uga duushay magaalada Muqdisho, iyadoo si toosa uga degtay Laascaanood. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag uga falcelisay Somaliland, iyadoo safarkaa ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo ficilada noocana, iyadoo sheegtay in mas-uuliyadda wixii ka dhasha socdaalkaasi ay dusha ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Axmed Faarax oo dhowaan hadlay ayaa si kuloo cambaareeyay booqashada la filayo in ra-iisul wasaaruhu ku yimaado. Dhinaca kooxaha Laascaanood, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muujinaya taageero dowladda federaalka Soomaaliya u hayso SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhankiisa shaaciyey in dowladda Somaliland ay kala hadashay dowladda Maraykanka arrinta la xidhiidha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka dhegeystay dareenka ay Somaliland ka qabto arrintan, balse ilaa hadda waxba kama muuqdaan isbedel ku yimid qorshaha socda ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa noqon kara mid sii hurin kara xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan gobolka Sool, inkastoo dowladda federaalku ay u aragto mid taageero oo la xidhiidha arrimaha diblomaasiyadda iyo ay kaga hortegayso ictiraafka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay u aragtaa xadgudub ka dhan ah jiritaankeeda. Waxaana la wada sugayaa sida ay wax u dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa martigelisay shir muhiima oo lagu gorfeynayo mashruuca waddada isku xidhi doonta dekedda Berbera ee Somaliland iyo caasimadda Itoobiya. Shirkan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka ganacsi, bulsho, dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika, waxaana si gaara looga hadlay sidii loo horumarin lahaa maraykan muhiimka. Shirka waxaa ka qayb galay maayiro ee ka kala yimid magaalooyinka ku yaal Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana diiradda lagu saaray hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, fudaydinta iyo isu socodka badeecooyinka iyo ee dadka, iyo sidii loo horumarin lahaa isku xidhnaanta dhammaystirka u dhexeeya magaalooyinka waddadani mari doonto. Injineer Shaafi Axmed Macalin oo maayirka magaalada Jigjiga ayaa BBC da u sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiimad weyn u leh Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu ku tilmaamay inuu sare u qaadi doono dhaqaalaha gobolka iyo xiriirka dadweynaha. Wuxuu sidoo kale xusay in jaamacadda Jigjiga ay samaysay daraasad lagu eegayo faa'iidooyinka mashruucan iyo caqabadaha dhici kara mustaqbalka. Sanadkii 2021, shirkadda DP World oo fadhigeedu yahay Dubay ayaa heshiis la gashay wasaaradda gaadiidka ee Itoobiya si loo dhiso waddada muhiimka. Qorshaha maalgashigu wuxuu gaadhayay $1 bilyan muddo 10 sanaana uu soconayey, iyadoo la horumarinayay kaabayaasha marinka Addis Ababa ilaa Berbera. Mashruucan ayaa hadda gaadhay 30%, sidaa uu sheegay duqa Jigjiga, iyadoo rajo laga qabo inuu si buuxda loo dhammaystiro. Itoobiya oo ah waddan leh dad ka badan 100 milyan waxay u baahan tahay dekado ee laga soo dejiyo badeecooyin kala duwan, islamarkaana laga dhoofiyo wax soo saarka dalka sida bunka. Mashruucan ayaa la filayaa inuu hoos u dhigo ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekadda Jabuuti iyo Suudaan.
Mashruuca waddada Berbera ilaa Addis Ababa ayaa ka mid noqon kara isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka hirgeli kara 10-ka sano ee soo socda. Waxa uu furi karaa wadooyin cusub oo horumar ah iyo ganacsi ah, wuxuuna sii xoojinaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Labada dhinac ee mashruucan uu sida tooska u saameynaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bisha Abriil yeeshaan kulan gaar ah si ay uga doodaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo James Swan oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxa howlgalka ee kumeelgaarka ah ee UN-ta la filayo inuu warbixin siiyo. Midowda Afrika ee AU ayaa sidoo kale laga sugayaa in golaha uu siiyo warbixin ku saabsan hirgelinta howlgallada taageerada iyo xasilinta UNSOM. Golaha Ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerada mudnaanta dowladda Soomaaliya si dib eegis ee loogu sameeyo dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse walaac ayaa ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowladda goboleedyada. Kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo khilaafka qabiilka ee sii xoogeysanaya ayaa loo arkaa inay fursad u noqdaan kooxda Shabaab si ay u ballaadhiyaan saameyntooda. Golaha ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaalada lagu mideynayo hoggaanka dalka, lana helo maalgelin sugan oo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, kooxdan ayaa qaaday weeraro isdaba jooga. Weeraradaasi ayaa sare u qaaday carqaladaynta dadaalada xasiloonida. Weeraro culus ayaa ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyadoo kooxdani ay isku dayeen inay beegsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sare oo dowladeed. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa door muhiima ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxdan. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeybo ka fuliyey gobolada Shabeellada Dhexe. Dowladda Maraykankuna waxay sare u qaaday weerarada cirka tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Donald Trump uu xafiiska la wareegay, waxaana weeraradaasi lagu bartilmaamsaday kooxahan iyo kooxo kale oo saldhigya ku leh gobolka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa amar deg deg ah ku bixisay in kumanaan muhaajiriina oo dalkaasi ku galay barnaamijka magangelyo doonka ee CBP One ay ka baxaan dalka, kadib markii lagala laabtay ogolaanshiyaha kumeel gaarka ah ee ay ku joogeen Maraykanka. Barnaamijka CBP One oo ay maamulaan madaxweyne Joe Biden bilaabayna ayaa loogu talagalay jadwal ballamo oo loogu sameeyo dadka magangelyo doonka ee kasoo tallaabo xadka koonfureed ee Maraykanka si ay sharci ugu helaan codsiyada magangelyada. Qiyaastii 900,000 oo muhaajiriina ayaa la rumaysan yahay in barnaamijkan ku galeen Maraykanka tan iyo markii la bilaabay. Dadkani waxaa la siiyey fursado 2 sano ay ku joogaan dalkaasi si sharciya una shaqaystaan, iyagoo oo sugaya in la dhammaystiro nidaamkan codsigan magangelyada ah. Hase yeeshee, xaaladda hadda ayaa ay isbedeshay. Qaar ka mid ah muhaajiriinta ayaa helay wargelin in fursaddii sharciyadooda la joojiyey, islamarkaana haddii ay sii joogaan gudaha Maraykanka ay wajihi doonaan ciqaab sharci oo ay ka mid tahay in la masaafuriyo. Go-aankan ayaa kusoo beegmayay xilli ololaha doorashada madaxweynaha Maraykanka uu si xoog leh u socdo, iyadoo mashruuca xusbiga Jumhuuriga ee madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuu si deg deg ah ula tacaali doono arrimaha socdaalka, islamarkaana uu dalka ka saari doono kumanaan muhaajiriina. Tallaabadan cusub ayaa dhaleecayn iyo dood ka dhex abuurtay dadka u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ku tilmaamay inay tahay mid bini'aadantinimada ka fog oo dhaawac ku ah sumcadda Maraykanka oo ah waddan furan. Daawadayaal, xogo iyo warar waxay waqtigan idin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.